Waxaa weeye toddoba qof ma aha. Toddoba qof haddii la dhihi lahaa, waxaa ka dhalan lahayd inay markii toddoba ruux bes la helo la dhihi lahaa boosku uu xiran yahay oo qof kale ma soo gelayo. Laakiin waa toddoba nooc. Qof walba oo sifadaas ku sifaysmana ilaa idamkii uu ka mid noqon doonaa dadka maalinka qiyaamo carshiga Raxmaanka hoos harsan doonaa. Toddobadaas waxaa ugu horeysa imaamun caadil, qof imaama hogaamiye ah oo caadil ah, cadaalad laga helay. Imaamku ama ha noqdo imaamadii ugu sarreysay ee qofka mas-uulkii ugu sarreeyay dadka ha ahaado, ama qof walba. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Ruux walba intuu maamulo ha ahaado. Haddaad hooyo tahay ood caruurtaada maamulayso, waa inaa u cadaaladnimo samaysaa. Haddaad macalimo tahay oo arday ay kula xiriirto, waa inaa u cadaaladnimo samaysaa. Marka cadaaladnimada waa qof walba oo adiga kaa hooseeya oo adiga aada amar ku leedahay. Sinfigaas Nabiga sala Allahu calayh wasalam axaadiid badan buu cadaaladdaas noogu tilmaamay. Yacni qof walba cadaaladda waxay noqon kartaa ninka dhowrka xaas leh, ama afar ha ahaado ama saddex ha ahaado ama laba ha ahaadaan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay haddii qofkii laba xaas leh oo midiis midood u iishaa oo yacni midood aan u cadaaladnimo sameyn, maalinka qiyaama wuxuu iman doonaa soo dhinac u janjeedha. Nabiga sal Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah waa kii saxaabi ku lahaa, intuu yidhi inaa ku ogeysiyaan rabaa hebel inaan waxaa siiyey, baa wuxuu yidhi: "Carruurta maa wada siisay?" Maya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ooga baqa carruurtiina oo u cadaala, Ilaahay ka baqa oo carruurtiina u cadaaladnimo sameeya." Marka cadaaladda waa wax ku dhisan qof walba waxyaabaha adiga aa mas-uulka ka tahay inaa cadaalad ka dhigtaa. Sinfiga labaad ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay waxaa weeye shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray oo xilligiisii dhallinyaronimada uu ku bixiyey cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay. Yani xilliga dhallinyaronimada waa xilliga qofku uu xoog badan yahay, waa xilliga nafta shahwadeeda ay aada u xoog badan tahay. In yaroo Ilaah u naxariistay unbaa iska celin karaa xilligaa iyada ah inay nafta ay adeecaan. Marka qofka dhallinyarada ah ee xilliga uu dhallinyaronimada ku jiray Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa kusoo barbaaray oo dee aana gadaalna ka weecanin oo noloshiisa qeybta dambena aan iska bedelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo carshigiisa ayuu hoos harsan doonaa. Qofka saddexaad, marka markii lagu leeyahay shaabun, qof dhalinyaro ah, dee qofku ninna way noqon karaa, gabadhna way noqon kartaa. Maadaama dumar anagu nahay, haddee gabadha dhallinyaronimadeeda ay yacni cibaadada Ilaahay ku bixiso, sinfigaas way soo hoosgelaysaa. Qofka saddexaad ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay waxaa weeye rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisa uu ku xidhan yahay masaajidka, yacni jecel masaajidka. Masaajidka maxaa lagu qabtaa? Waa lagu cibaadaystaa, waa lagu tukadaa, Ilaahay baa lagu baryaa, Qur-aankaad ku akhrisan kartaa, yacni waa goob cibaado weeye. Marka qofkii cibaadada naftiisa ku xidhaa, qoftii dumar ee salaada laasimtaa, Imaam Ibnu Baas wuxuu leeyahay rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid markii nimanka jamaacadii iyo fadligeedii baa laga hadlayaa, laakiin haweeneydii waxaa la yidhi gurigaaga inaad ku tukata ayaa ku fadli badan oo gurigaaga aad joogto. Marka waxaa la yidhi xaggee kasoo galayaan? Imaam Ibnu Baas wuxuu leeyahay waxay kasoo galayaan inaad salaada ilaaliso oo qalbigaaga salaada ku xirnaado oo aada noqoto qof salaada jecel. Markii aadaanka aada maqasho, wax walba ood hayso inuu rakhiis agtaada uu ka noqdo oo aadaankaas uu agtaada qiimo ka yeesho. Inaad ogaato xaya cala salaa markii la leeyahay, salaada adiga wey qofka loogu yeedhayo, inaad mashquulka adduunka aada iska dayso, inaad qalbigaaga salaada ku xidhaa. Salaada waa acmaasha shanta tiira Islaamka. Shahaadada markii labadii shahaadateynka laga soo gudbo, salaadii baa ku xigta. Marka qofka salaada hadday ugu wanaagsanaato, acmaashiisa kalena Ilaah idamkii way iska wanaagsanaanayaan. Hadday qofka salaadiisa wanaagsanaato, Ilaah muxuu yidhi? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada maxay qofka ka ilaalisaa? Xumaha iyo munkarka oo idil bay ka ilaalisaa. Salaada xumaha iyo munkarka ilaalinaysa waa salaadii waxaa weeye sida loogu talagalay loo tukaday, la oogay, Arkaanteedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii, wax walboo laga rabo qofka si fiican loo ilaaliyo. Salaadaas wey salaada nahyinaysa fuxshaaga iyo munkarka. Marka gabadha haddii salaada ay qalbigeeda ku xidho, iyaduna way liibaanaysaa adduun iyo aakhiraba. Sinfiga afaraad ee ka mid ahaa asnaafta maalinka yowmulqiyaamo Ilaahay subxaanahu watacaala carshigiisa hoos harsanaya waa laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday. Ilaahay dartii bay isugu yimaadaan, Ilaahay dartii bayna ku kala tagaan. Yacni wax qabiiloo isugu yimaadaan ma jiro, wax rixim aha ama qaraabanimo kulminaysa ma jiro. Hadday isu imaanayaan, Ilaahay dartii bay isugu yimaadaan. Haddii rajul la yidhaahdo, macnaha nin keliya ma ah, labadii haweeney ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala dartii isu jeclaada, ee Ilaahay dartii isugu yimaada, ayagoo wax xaman isuma yimaadaan, isku dir isuguma yimaadaan, reer islaameed inay soo burburiyaan isuguma yimaadaan, maalaayacni iyo laqu isuguma yimaadaan. Maxay isugu yimaadaan? Yani Ilaahay dartii bay isugu yimaadaan. Ilaahay dartii markii qofku ay isugu imaataanna, hadda xumaan meesha iman mayso, wax walboo dembi ah meesha wuu ka baxayaa, ilan qofkan qof Ilaahay dartii aa ku kulanteen weeyaan. Marka qofkaas Ilaahay dartii markaad dadka walaalo ku noqotaan, waxaa meeshaa ka dhalanaya wax walba oo xumaan ahaa inaad iska ilaaliso ood iska dayso. Marka mahmaa qofka aad baranayso Ilaahay dartii aad ku barato oo Ilaahay dartii aad ku jeclaato, waxaa kuu badanaya saaxiibka wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin ayaa maalin u yimid, markaasaa wuxuu yidhi, "Qiyaamaha waa goormuu?" yidhi, "Qiyaamihii waa goorma?" Markaasaa wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam, ninkiiba wuxuu ku yidhi, "Maxaad u diyaarsatay?" Yani qiyaamaha waa goorma markii lagu leeyahay, qof diyaar garoobay oo kale inaad tahay ayay la mid noqotay. Maxaa u diyaarsatay? Markaasaa ninka wuxuu yidhi, "Waxba, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay," buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, "Anta maca man axbabta." Adiga yaad la jirtaa? Ciddaad jeclaata ayaad maceeda tahay. Labadan qof Ilaahay dartii hadday isku jeclaadaan oo Ilaahay dartii ay isugu yimaadaan, anta maca man axbabta wey. Qofka qof wanaagsan hadduu yahay ood wanaag Ilaahay dartii isku bartay, dee laba qof oo xunxun Ilaahay dartii wax la dhib meesha uguma yimaadaan, ilaa xumaan bay isku barteen. Marka halkaasna faa'iida kaaga dhalan oo maalinka qiyaamo qofkaad adduunkan markaad joogto aad Ilaahay dartii isu jecleedeen, isku meel baad tegaysaan oo jannadii baad tegaysaan Ilaahay idinkii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa jira buu yidhi, addoommada Ilaahay waxaa ku jira buu yidhi dad ay kantaan ambiyada iyo shuhadada, yacni kamasho ayagoo kale inaan noqon lahayn baa. Kamashadu, xasadka iyo kamashada maxay ku kala duwan yihiin? Kamashada waxaa weeye qofkan waa tamaninaysaa booskiisa inaad gaarto, laakiin asaga inuu hoos usoo dhaco ma rabtid. Xasadkana maxaa weeye? Booskiisa inaad gaarta rabtaa, asagana inuu eberka soo noqdaad rabtaa. Marka kamashadu waxaa weeye, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay salam, ambiyada oo dee macsuumiin ahaa iyo shuhadada oo darajaadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay ayaa kanta buu yidhi. Dadkaas Ilaahay agtiisa mansiladay ka leeyihiin. Saxaabada waxay dhaheen, "Nabi Alloo, noo sheeg dadkaas wa ayo?" Markaasaa wuxuu yidhi, waa dad Ilaahay dartii isugu yimid oo Ilaahay dartii isu jeclaaday. Ya hadday isu imaanayaan, Ilaahay dartii iyo Ilaahay kelimadiisa isugu yimaadaan, hadday kala tegayaanna, Ilaahay dartii bay ku kala tagaan. Marka waa heer qofka inuu Ilaahay dartii wax u jeclaa, Ilaahay dartii wax u nacana, waa inuu qalbigiisa qofka uu yahay qalbi nadiif ah. Qof qalbigiisa dhibaato ku sugan tahay oo dee cudurrada jirka bini aadamka uu xanuunsadaayo, qandhaa qabata, malaria haysa, typhoid baa haya, waxbaa la dhahaa. Qalbiga sidaasoo kale ayuu isagan u xanuunsadaa, daawooyin buuna leeyahay. Sida jirka irbadaha iyo kiniinyaha iyo sharoobooyinka loogu qaato ayaa qalbiga daawooyin leeyahay. Maxaa daawooyinkiisa ka mid ah? Ilaahay dikrigiisa ka mid ah, inaad Ilaah u toobad keentaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sinfiga shanaad ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay maalinka qiyaamo inay Ilaahay carshigiisa hooskiisa ay hadhsanayaan nin ay islaan qurux iyo maal u saaxiib ah, mansib iyo jago iyo qurux iyo maal Ilaah isugu daray, in intay xumaan ugu yeedhay yidhaahda, "Ilaahay baa ka cabsanaya." Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala labadii jinsi uu abuuray ee ragga iyo dumarka, ragguna haweenkii kama maarmaan, haweenkiina raggii kama, Ilaahay baa isu abuuray. Ilaahay markuu isu abuuray, marka naftii haddaysan Alla ka cabsi ku jirin, xumaantii bay ku faraysaa.
Inay islaan qurux iyo mansib iyo maal saaxiiba la isugu darmadana waa ku yartahay, yacni waa wax oo adiga weliba ku codsatay. Yacni marka heerkaas markuu qofka taagan yahay, inuu qofka Ilaahay soo xasuusto, uu yidhaahdo: "Ilaahay baa ka baqayaa oo waxaan ma samayn karo." Saa bini aadamka waa iska qarin kartaa, laakiin muraaqabatullahi waa inay qalbigaaga ku jirtaa oo meel walba oo taagan tahay aad garanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku daalacanayo, uu ku ogyahay qalbigaaga wixii ku jira. Marka markii meeshaas qodobkaas muxuuna tusinayaa? Qofka mu'minka inuu yahay qof yacni xumaan iyo inuu wax u eg uu ku dhaco wax aad inuu uga fog yahay. Yacni qofka mawaadinu tuhamka, meelaha adiga ruux fiican baa tahay, laakiin meelaha xumaanta lagu sameynaya haddaad ku ag wareegeysato, ka waran? Dadkaa kale maxay ka aaminayaan? Na adigana xun tahay. Dadka aaminidooda ka soka, waxaan markay indhahaaga ku bataan ku bataan, adiga hadhow wax caadi uu kula noqonaya. Waxaad markii hore qariibsanaysay ayaa hadda wuxuu kula noqonayaa wax iska caadi ah. Marka qofka mu'minka inuu ka fogaado meel walba oo tuhmo kasoo gaari kara iyo wax walba oo qalbigiisa wax u dhimi kara. Sinfiga lixaad ee Nabiga sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay maalinka qiyaamo inay hoos harsanayaan carshigiisa hoostiisa, wuxuu yidhi waa qof sadaqo sadaqaystay oo qariyey sadaqadii, muusan sheeg sheegin, ilaa heerka qarinta Nebiga uu ku tilmaamay midigtiisa waxay bixisa bidixdiisa ma oga. Yacni waxaa uun lagaaga tilmaamayaa qofka gacantiisa midig waxay bixisa hadduusan bidixdiisa ogeyn, yacni aad buu u qariyey weeyaan. Marka inuu qofka Nabiga sal alla alay slam meeshaas markii uu sheegayay sadaqada miqdaarkeeda muu sheegin, intaasoo dirham lama dhihin, intaasoo dahab lama dhihin. Maxaa lagu yidhi? Tasadaqa bisadaqatin, sadaqa uun waxay doon ha ahaato. Nabiga sal ly slam xadiid kaleete oo dheera aakhirkiisa muxuu ku sheegay markuu tilmaamay qofka Ilaahay subxaanahu watacaala, qof walba oo idinka idin ka mid ah Ilaahay wuu la hadli doonaa isagoon wax xijaaba u dhexaynin, yani wax turjumaan aan ka wada u dhexaynin. Markaasaa qofka waxaa la yidhi midigtiisuu fiirinaya, saa wuxuu hormarsadama wax kale kama horeeyo, bidixiisuu fiirinaya, wuxuu hormarsadama wax kale kama horeeyo, hortiisuu fiirinaya, naartiiba halkaa ka horeyso uu arkaya. Markaasaa Nabiga sal ly slam muxuu yidhi: "Ittaqu nnaara, ittaqu nnaara walow bishiqi tamratin." Timir jeexeedna Allah ka dhigeen. Nebigu wuxuu yidhi naarta wax iskaga xijiya oo wax sadaqaysta. Marka sadaqadaas iyada ah, hadda xadiidka qarintuu noo sheegay. Sadaqada marbay qarintu ay fiican tahay, marna haddii muujista ay fiican tahay, oo yacni mathalan haddii aada muujiso wanaag baa ka dhalanayo, adiga Ilaahay baa qalbigaaga daalacanaya. Ikhlaas mar walba inuu kugu jiraa oo status iyo riyaa iyo waxaas uusan kugu jirin, laakiin dad baa kugu dayanayo, waxaad noqoni qof horseed u ah wanaagga. Hadday sidaa noqoto waa muujisan kartaa, laakiin maxaa la diidan yahay? Inaa riyaa ahaan iyo status ahaan aada wax u bixiso, waa halli arkay aad tiraahdo. Sinfiga toddobaad ee u dambeeya waa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay asoo meel cidlo ah jooga, kadibna indhihiisu ay ilmeeyeen. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa xusto adoo meel cidlo ah jooga, indhahaagana ay ilmeeyaan, waa darajo aad iyo aada u sarreysa weeye. Ilmada iyada ah riyaa kaagama imaanin oo wax ku jeeda maleba. Haddaad dhihi lahayd xataa riyaa ama iga noqotaa, wax ku arkaya male aslan. Ilaahay adunbaa Ilaah baa ku daalacan karaa. Qofka marka Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa markuu tilmaamay muxuu ku tilmaamay? Markay dikrigii iyo soo maqlaan indhahoodii baa ilmeynaya. Markay xaqi waxay garteen darteed bisay u ilmeynaya, yani indhahoodii baa ilmeeyey. Nabigana sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi laba indhood naari ma taabato. Labada indhood maxaa weeye? Il intay Ilaahay xustay, Ilaahay dartii u ilmaysay, naar taaban mayso. Ta labaadna waa indho soo jeeday oo Ilaahay dartii ilaalo ayagoo ku jira, Ilaahay dartiina wax u ilaalinaya u soo jeeday. Labadaa midna naari ma taabata buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka toddobadaas sinfi ee naloo tilmaamay, alimaamu alcaadil haddaan dhahno imaamadii ugu sarreysay weeye ee madaxtinimada ahayd. Dee annagu meesha hadda madaxtinimadii kore, imaamatul cudmaadii haweenkii looma ogola, laakiin maxaa cadaalad u samayn kartaa? Wax walbo adiga aa mas-uulka ka tahay oo gurigaagu ugu horeeyo. Inta kaleetana waa wax la wadaagi karo. Qof dhallinyaro haddaa tahay, Ilaahay diintiisa haddaa ku barbaarto, fursaddaas waa helaysaa.
Haddaad wax sadaqaysato oo sadaqadaas la tilmaamay, laba camal, laba unbaa shardi u ah camalkaaga: inaad ikhlaas Ilaahay dartii waxaan aad u samaynayso iyo inaad Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad kaga dayanayso waxaan aad samaynayso. Intaa haddii lagaa helo, camalkaaga Ilaahay idamkii waa aqbal weeyaan. Marka inaa ku dadaalno noloshan adduunku waa iska maalmo kooban, way dhaldhalaal badan tahay, way qurqurux badan tahay, laakiin waa ka tegaynaa. Noloshan haddaa wax weydo, waxaa laga yaabaa kol qaaraan lagu soo aruuriyo, xitaa qaraabo haddaysan kuu soo aruurin, inta dabaqa isla degantiin iyo dariska wax kuu soo aruurini. Laakiin maalinkaa qiyaamo, hooyada oo adduunka kuugu jeclay hadday agteeda ka buuxaan waxa aad u baahan tahay, ku siin mayso. Nin walba nafsi buu leeyahay. Marka intaa nolosha taagan tahay, Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: gomodo bini aadamka, addoon gomadihiis ka zuuli maayaan ilaa afar la weydiiyo. Afartaas maxaa ka mid ahaa? Cumrigiisu wuxuu kusoo dhameeyey, ilaa cimri buu kusiiyey. 20 sano haddaad gaadho, cumri buu Ilaahay kusiiyey. 30, 40, 50, 60. Haddaad 60 gaadhana, haddee waa haysataa cumri oo idil Ilaah baa ku siiyey. Qofka dhallinyaraha ah marka asaga maxaa si gooni ah laba jeer loogu tilmaamay waa can shabaabi? Maxaa dadkan loogu soo daray? Inta badan dhallinyaronimada maxaa ku badan? Ididiiladaa ku badan. Waa noolaan doontaa, markaad weynaataad saa yeeli doontaa, kan waxaasaa kugu badan. Marka inaa ogaato naftan mid walba Ilaahay baa subxaanahu watacaala baa u qoray xilligay dhiman lahayd. Adiga marka inaad isku daydo maalinka howlka jiro ee rafaadka jiro, ambiyadii ee inta loo yimaado laleeyahay: "Nebi Allow, Nebi Aadam bay addoommada kasoo bilaabeen, Ilaah nooga ergee." Markaasuu leeyahay: "Maya, nafteedii anu mar baan sidaa sameeyey, mar baan," ilaa Nebi Maxamed sal alay slam looga imaanayo. Meesha ambiyadii halkaa ka taagan yihiin, dadkan Ilaahay subxaana watacaala nabiga uu noo tilmaamay, tilmaamtaas uu noogu sheegay, waxaa weeye maalinka qiyaamo carshiga Raxmaanka iska hoos harsanayaan, ma murugoonayaan, ma rafaadayaan. Inta ummadda isdaba wareegayso ayagu shaqo waxaa kuma leh. Marka adigaa gacanta ku haysata, adigaa samayn karta. Maxaa ku samayn kartaa? Inaad naftaada ka adkaato. Intaasaa kusoo gabagabeynaya xadiidka. Ilaahi subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa u qoray inuu carshigaas maalinka qiyaamo uu hoos harsiiyo. Ilaahi subxaana watacaala acmaashanada khaalisa nooga dhigo, kuwa Ilaahay dartii isugu yimaada, Ilaahay dartii ku kala tagaan Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.